الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadayda ugu horeeya, Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala oo isagu inoo suuro geliyey kulankan inaynu isugu nimaadno. Ilaahay baan mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala. Kelmadda kale waxaan u mahadnaqayaa, salaanta islaamkana ku salaamayaa halkan ama ururkan halkan nagu marti qaaday ama dalladan halkan nagu marti qaaday ee la yidhaahda Sayna, ee ka tirsan urur weyn oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka jira ayaan halkan ka salaamayaa oo salaanta islaamka asalaamu wabarakaatu. Waxaan kaloo iyana salaamayaa akhyaarta kale meesha ka soo qayb gashay, guddoomiyihii degmadu ka mid yahay, xildhibaanadii ay ka mid yihiin, waxgaradkii kale ee degmadu uu ka mid yahay, iyagana salaantaa la mid aho qiimale baan ku salaamayaa. Intaa kadib kelmadaan odhanaya waxay tahay, ururkan runtii aad iyo aad baan ugu farxay magaca uu leeyahay iyo qaabka uu u samaysan yahay ee ah ururka wacyigelinta iyo midnimada ama isku xidhka dhallinyarta Somaliland. Runtii aad iyo aad bay ii soo jiidatay. Way yar tahay xafladaha intan ka soo qayb galo, laakiin ururkan waxaa igu khasbay inaan ka soo qayb galo. Qaabka uu u samaysan yahay baa runtii ah mid aad iyo aad loogu dhiiran karo oo lagu diirsan karo runtii ah, waayo dhallinyaradu in la wacyigeliyo iyo inay isku xidhanto iyo in laga wacyigeliyo waxyaalahan aafada ah ee maanta dhallinyaradii ku batay, uu ka mid yahay tahriibku, uu ka mid yahay qabyaaladdu ka mid tahay, oo uu qaadku ka mid yahay. Waxyaalaha noocaasa dhallinyarada runtii in laga wacyigeliyaa waa arrin aad iyo aad qiimaheeda u leh. Dhallinyarada meesha iiga muuqataana waa dhallinyaradii magaalada ugu siiba ugu qiimaha badnaa ee waxyaalaha noocaasa ka madax bannaanaa, ee qaadka iyo balwadaha iyo macaasida ka madax bannaanaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa, ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Insha Allahu hiil iyo hooba waanu isla garab taagi doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo dhallinyaradu, sidaa og tihiin, ummad walba mustaqbalkeeda iyo waxay ku dambaynayso waxa laga eegaa marba dhallinyaradeeda. Dhallinyaradu hadday hagaagto, ummadda oo dhan baa hagaagaysa, waddanka oo dhan baa hagaagaya. Dhallinyaradu hadday ka xumaato, dalka oo dhan baa baaba'aya, ummadda oo dhan baa xumaanaysa. Markaa arrintan dhallinyaradani ay isu taagtay aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u taageeraynaa, aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Kelmadda aan kula dardaarmayaa waxay tahay, dadaal kasta oo la isku dayo oo qof isku dayo ama ummadi isku daydo ama urur isku dayo, wax weliba dhib bay leeyihiin oo hawl bay leeyihiin. Dhibtaa inay u samraan, ururkani inuu sii jiro, ururkan in la tayeeyo, dhallinyarada degmada oo dhammi inay ururkan ku soo biirto waxa keeni karaya intan iminka dhisane hadday in tayale noqdaan oo si tayale u shaqeeyaan, waxay iman doontaa dhallinyarada oo dhammi ururkii ay isugu iman lahayd inuu noqdo. Waxaan kula dardaarmayaa inay samir u yeeshaan wixii dhibahe ka hor iman doona, samir u yeeshaan, ururku kii burburo aanu noqon, kii kala taga noqon, kii iskhilaafa noqon, siyaasadi qaado ee siyaasadi qaade ee kala jiidato. Taasaan runtii dardaarmayaa. Aad iyo aad baanu anana u taageeraynaa, hiil iyo hooba waanu isla garab taagi doonaa, waa idin taageersanahay. Wabarakaatu.